Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimiinta daafaha caalamka joogta, wixiina maqlaaya codka annagana fahmaya, waxaan rabnaa inaan usoo gudbino saaka mashruuc islaami ah oo khayri ah oo waqfi ah oo la rabo in loo gado markas Daarulculuum Atacliimi. Markaskan wuxuu ku yaalaa magaalada Gaarisa, waddanka Kenya. Waa markas islaami ah oo lagu baro shareecada iyo culumta islaamka kala duwan, kasoo bilow Qur-aanka Kariimka oo taxfiid ah iyo xifdulmutuun, kutubta cilmiga ee sharciga ah, iyo qismi madrasa ibtidaa'i ah oo leyli habeenkii lagu akhristo, iyo maxad luqa alcarabiya, muxaadaraat laiskaga imaado xaafadaha Gaaris oo lagu dhigo bishiiba mar. Runtii markaskaas oo aada iyo aad mashaariic fara badan oo tacliim ay ka socoto oo dacwi ah, qeyb xalaqaat lqur'aan ah oo iyadana xalaqaat lcilmi ah. Markaskaas dhulkii uu ku fadhiyey waa ku yaraaday dadkii wax ku baranayay, gaar ahaan ardo ka imaata baadiyaha oo aan magaalada meel ay ku tacalluqaan oo wax ku bartaan aan haysanin ayaa waxay u baahdeen meel ay wax ku bartaan kuna noolaadaan. Marka waxaa loo sameeyey markaska qeyb jiif ah oo boarding ah oo daakhiliya ah loo sameeyey, oo cuntadana lagu siiyo, jiifkana ay ka helaan. Marka ardadii baahidooda aad bay u badatay, dadku aad bay u socdaan, dadka baadiyahan waad garanaysaan oo duruuftooda gacanta aad bay u yar tahay, dhulkii baa ku fillaan waayey. Marka waxaa loo baahday dhul dariska ah oo guri oo dhisan in lagu daro markaska qaybihiisi kala duwan lagu soo daro. Lacagtiisuna waa 4 milyan oo lacag Kenya ah oo u dhiganta 33,000 oo dollar. Marka muslimiinta lacagtaa 33,000 ee dollar ah, lacagta Kenyana 40 milyan ah, waxaanu ka baryaynaa oon ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan qof walbaba sadaqada jaariyada ah ee waqafka ee aakhara uga horeysa. Ilahay aan ka baryayna inuu noqoto sadaqo u socota iyagoo reera aakhara, Ilaahayna maalkooda iyo awlaadooda iyo caafimaadkooda iyo ujeeddada waxay leeyihin o dham Ilahay inuu ku sahlo subxaanahu wa tacaala. Codsigaasaan usoo gudbinayna muslimiinta dhulkaa asaga inay nala gadaan, muslimiinta u gadaan, ardada iyo dalabatulcilmiga xerta u gadaan.
Walaalaha muslimiinta ee meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay u heliyaan markaskan oo uhelintiisa ay tahay shareecada islaamka oo loo heliyey, waqaf islaamiya weeye. Intii ay maaragtay muslimiin ay magaaladan jiraan wuxuu noqonayaa meel shareecada islaamka lagu barto, wuxuu noqonayaa dhexalgal adduun iyo aakharaba. Waxaa muslimiinta aan ka codsanaynaa meel aad joogtaanba na arkaayeen luuqadaanada fahmaayeen inuu Ilaahay nii jamciyo kheyr adduunyo kheyr aakharaba. Markaskan muslimiintaas iyo ilmaha muslimiinta waxaa ku baran hayaan inaad maaragtay nala iibisaan booska asagee ku dhegan, qiimihiisana kanaan soo ishaarnay uu yahay, waa waqaf islaamiye. Intii adduunka ka dhiman insha Allah waa intifaacsanaysaan. Waxaanan idinka baryaynaa adduun iyo aakhara inuu Ilaahay nii jamciyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.